Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan doonayaa halkan inaynu kaga hadalno qodobo dhowra. Maxaa sababay hadalkii Muuse Biixi Cabdi ee shalay toole uu kaga hadlay arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil, isaga oo sheegay ama codsaday in lasoo bandhigo heshiiskii ay soo wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil? Haddii uu dastuurka ka hor imanayana ha lasoo bandhigo, markaasaa la eegayaa. Maxaa kalifay hadalka inuu Muuse Biixi shalay yidhaahdo? Sidoo kale qodobkaa waa isdu taagi doonaa. Waxaa kalenu iyadana eegi doonaa madaxweynihii halka iyo Turkiga oo tegay Etoobiya, halkaana Somaliland hadalla against ku ah ama kasoo horjeeda ka yidhi. Xukuumaddu jawaabtii ay maanta ka bixisay ma ahayd mid ku habboon, iyana waynu isdu taagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan in yar dacal saaro halka iyo Imaaraadka Carabta oo maanta martigeliyey wafdi ballaadhan oo ka socda golaha Koongareeska Maraykanka, iyo waxyaabaad kala shiilaya cudurdaarashadii uu halka iyo madaxweynaha Turkiga ka cudurdaartay inuu la kulmo. Arrimahaasaynu isdul taagi doonaa. Intaa ka hor waxaan uga faa'iidaysanayaa hambalyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay acmaasheeda haynaga aqbalo, bishan bisheedana Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban haynagu gaarsiiyo. Waxaan doonayaa inaynu qodobadeeni usoo laabanno. Waxaa jira madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu shalay toole hadlay. Hadalkiisa shalay meelo fara badan buu taabanayey. Halka iyo Soomaaliya waa u jawaabay, sida oo kale Carabta waa u jawaabay. Dalnimadii hore ee Somaliland ee 1960-kii waa sheegay, taariikhdaa waa soo taataabtay. Hase ahaatee inta unique ahayd ama gaarka ahayd ee lagu dhex arkay waxa weeye qaybta uu kaga hadlayay Somaliland dastuurkeeda iyo waxa weeyaan sida oo kale heshiiska ay soo wada galeen Somaliland iyo halka iyo Israa'iil. Maxaa haddaba sababay madaxweynihii hore ee Somaliland inuu arrintaa ka hadlo? Idinka oo ka dheragsanaa ama la socday bilowgii markii layna aqoonsaday halka iyo Israa'iil layna aqoonsatay, inuu madaxweynaha hore sheegay inuu halka iyo beertiisa isagoo jooga maqlay ictiraafka Somaliland, sidaana uu halkaa kaga soo dhaqaaqo ilaa madaxtooyada isagoo aan is ogeyn uu halkaa ku yimi. Maxaa sababay maanta inuu arrintaas waxoogaa aadka moodo inuu walwalaac iyo madmadow kaga jiro inuu madaxweynuhu ka hadlo? Saa la wada socotaan, Somaliland tan iyo markii ay doorashadii ka baxday 13-kii Nofembar 2024-kii, waxaa jirta inay arrimo dhowri jiraan oo dhinaca mucaaradka ka imanaya. Waxaana bannaan booska mucaaradka marka la eego ee labada xisbi la soo baxay ee mucaaradka ku ah, waa Kulmiye iyo ka labadaba waxaa jira mushkilado dhexdooda. Marka waxaa meesha ka maqnaa booska mucaaradka ee labada xisbi qaran ayaa meesha ka maqan. Maadaama ay taasi jirto, waxaa jira Somaliland iyada oo qaybtaasi ay maqan tahay in haddana xukuumadda cid la xisaabtanta ama cid farta ugu fiiqda aanay jirin qaladaadka iyo waxyaabaadka ka qaldama ee ka qalloocda. Marka Muuse Biixi isagoo arrimaha mucaaradka ka hadlaya ayuu arrimaha tan kusoo hadal qaaday, dastuurka iyo inuu Ilaahay xukuumadda raaday heshiiska ka hadlo. Labada arrimood ee meesha yaalla waxa weeye dastuurka uu ka hadlay inuu diidan yahay wixii ka hor imanaya diinta Islaamka, sidoo kale inuu dastuurku diidan yahay in qof muslima loo raaco qof gaala. Arrintaas labadaa arrimood buu madaxweynuhu ka hadlay. Markaa wuxuu yihi haddii heshiiskani uu ka hor imanayo sida ay nimankani sheegayaan, haddii uu ka hor imanayo diinta Islaamka ama sida oo kale qof islaama loo raacayo qof gaala, labadaa arrimood oo dastuurku reebayo haddii ay arrintan ku jiraan, dee waxa weeyaan dastuurkaaba diidaya ee waxaa loo baahan yahay in lasoo bandhigo marka heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo halka iyo Israa'iil. Waxaana meesha taalla Somaliland haddii ay Israa'iil aqoonsatay, iyadu iskamay aqoonsan, laakiin waxaa jira heshiisyo la wada galay oo waxa weeyaan Somaliland iyo halka iyo Israa'iil wax heshiiso ay wada gelayaan baa jira. Marka aqoonsigu meesha ku imanayo oo qolo waliba interestkeeda ayay eeganaysaa. Somaliland interestkeeda eeganaysaa oo waxa ugu weyn aqoonsi bu ah ay Somaliland raadinayso. Markaa Somaliland waxeedii waa heshay, wixii la dhaafsaday ayuu markaa madaxweynaha hore leeyahay hala soo bandhigo. Taasina dee sidaa filayo kolleyba golaha ama golayaasha Somaliland way hor iman doontaa haddii uu jiro heshiis ay soo wada galeen Somaliland iyo Israa'iil. Marka waxyaabaadka keenay inuu madaxweynihii hore arrintan ka hadlo waxa ugu badani waxa weeye inuu booskii mucaaradku ka maqan yahay Somaliland. Marka xukuumadda dhinacii toosin lahaa ama garabkii toosin lahaa aanay shaqadoodu active ahayn waqti xaadirka. Marka waxyaabaadka kalifay anigu intaasaan u malayn karaa. Hadalkiisa markaad dhegeysato 18 daqiiqo uu hadlayay, meelo badan buu ku taabanaya, jawaabo fara badan buu siinaya cadowga. Marka arrintaa halkaasaan kaga tegayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda waxaan u noqonayaa madaxweynihii halka iyo Turkiga oo halkaa iyo Addis Ababa shalay gaadhay, halkaana kaga hadlay arrimo ka soo horjeeda Somaliland iyo aqoonsigeeda, weliba dhaleeceeyey sida oo kale aqoonsiga Ay Israa'iil siisay halka iyo Somaliland, kuna sheegay inaanu Somaliland iyo gobolka toona aqoonsigaasi waxba tari doonin. Somaliland saaka waxay ka bixisay jawaab wasaaradda arrimaha dibadda. Jawaabtaasi ma tahay jawaab ku habboon? Anigu waxaan odhan karaa jawaabtaasi ma aha jawaab ku habboon. Waxaanana igu habboonayn, waxaa jira halkan xafiis uu ku leeyahay Turkigu Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi waa furan yahay oo waxa weeyaan hal mar lama xidhin. Maadaama oo aan xafiiskaa la xidhin, waxaan u arkaa inaanu ku habboonayn jawaab keliya oo qalaan, maadaama uu Turkigu dagaalkii ugu adkaa ama dagaalkii ugu ba'naa uu kula jiro halka iyo Somaliland, oo waxa weeyaan aqoonsigeeda haddii ay tahay cambaarayn iyo haddii ay tahay dagaal toosa oo uu kaga hortegayo ama cadaadis iyo pressure ku saarayo waddan kasta oo Somaliland ay isku dhow yihiin ama ay saaxiiba yihiin. Haddeerna Etoobiya oo dadka inta ugu faraha badan ee hadal haysan aqoonsanaysa Somaliland ayuu yimi halkaa, iyadaana waxa weeyaan hadal shalay tole hadaladii ay arkayseen buu kaga dhawaaqay. Markaa Somaliland waxaan u arkaya xukuumaddu inaanay qaadin tallaabadii ku habboonay Turkiga, maadaama xafiiskeeda uu ka furan yahay halkan, dagaalkii ugu adkaana uu kula jiro Turkigu. Marka waxay u muuqataa dagaalku inuu yahay hal dhinac oo Somaliland lagula jiro oo Turkigu ku jiro, iyo Somaliland oo weli waxa weeyaan aan dagaalku gaadhin. Marka anigu waxaan u arki karaa inaanay jawaab ku habboon la siinin halka iyo Turkiga. Jawaabta ku habboonna ay noqon lahayd in la eriyo oo waxa weeyaan xiriirka loo jaro Turkiga. Qodobkaa haddii aan halkan kaga imaado, bal hadda waxaan u noqon doonaa halka iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xulufada Somaliland. Waxaad la socotaan ilaa iyo tan iyo markii la aqoonsaday dalka kan, waxaa jira arrimo dhowra oo waxa weeyaan socday oo ay ka mid yihiin in la isu xulufaysanayo mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale adduun weynahaba. Waxaa jira laba xulufo oo samaysmay: xulufo taageersan dhinaca Soomaaliya oo ah qolada kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale xulufo taageersan dalkan dib loo aqoonsaday ee xorriyadda qaatay 1960-kii, 26-kii Juun. Markaa xulufooyinkii samaysmay waxaad arkaysaan in xulufooyinka qaar ay dagaal badan ku jiraan, oo xulufooyinka Soomaaliya la safaray dagaalo fara badan bay ku jiraan, ilaa iyo ay soo gaadheen inay u soo gudbaan meel kasta oo Somaliland ay u arkayaan inay saaxiib la tahay, oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo meelo kaloo la mari karo. Marka hore waxa weeyaan madaxweynaha halka iyo Turkigu wuxuu isugu dayay inuu la kulmo dhiggiisa halka iyo Imaaraadka Carabta, Maxamed Sayid Al Nahyan. Hase ahaatee madaxweynahaasi waa ka cudur daartay inuu halkaas iyadaa ku qaabilo. Haddaba waxaa maanta yimi halka iyo Imaaraadka Carabta wafdi ballaaran oo ka socda halka iyo Kongareeska Maraykanka, wafdigaas oo ay ka wada hadlayeen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha Qasa iyo sidoo kale arrimaha mandaqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba Geeska Afrika. Marka waxay u muuqataa in dadaallo fara badani ay jiraan, halka iyo Imaaraadka Carabtuna uu ka cudur daartay ama uu ka fogaaday in waxa weeyaan uu qaabilo madaxweynaha halka iyo Turkiga, isaga oo diidayey markaa Imaaraadka Carabtu in shaki kala galo isaga iyo saaxiibadiisa kale ee caalamka oo ay ka mid tahay Somaliland, Maraykanka, Israa'iil iyo meelo kale. Taa iyadaana waxa weeyaan Imaaraadka Carabtu waxyaabahaadkii iyo dhagartii uu maleegayey Turkigu way iska fahmay, waanu ka cudur daartay. Halkaasaan kaga tegaya qodobadii aan idinla wadaagayey. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmi doono, nooli kulantay.